Hadday wada baraatamaan xaqiyo badilkii isele waana gaalibin barkada. Hadday wada baraatamaan xaqiyo badilkii iselay waana gaalibin barkada. Haddaan culimada boqrani samahanagu boorinayn, tintiyo kutubkii bilnaa barbaharta u soo laqimi naafluhuma baraarugin. Kuwa xaqa baalmareye bentiyo madmadowga wada, intay culimada boqrani sharkooda ku beegan yiin, dacwadu ma bariiqateen. Samahanta qofkii baraxa Allow burjigiisa dhowr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaana wanaagsan dhammaanba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Caweyska Culimada. Barnaamijka Caweyska Culimada maanta waxaa marti inoogu ah Doctor Faysal Maxamed Cali. Ka hor intaynan barnaamijka gelin, aynu milicsano dhammaanteenba taarikh nololeedka Doctor Faysal Maxamed Cali ee daawasho wacan. Doctor Faysal Maxamed Cali waxa uu 1976dii ku dhashay magaalada Hargeysa. Dugsi hoose dhexe waxa uu ku dhigtay dalka, kadibna waxa uu wareegay macadkii diyaarinta culimada ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi uu ka bilaabay dhigashada culumta shareecada. Sanadkii 2000 ilaa 2014, muddada 14ka sana ah, waxa uu Doctor Faysal Maxamed Cali joogay magaalada Madiina Almunawara, halkaasi uu ka dhiganayay jaamacadda loo yaqaano Aljaamica Alislaamiya, oo uu ka diyaariyey digriiga, master digriiga iyo darajada sare ee PhD. Doctor Faysal Maxamed Cali waxaa ka mid ahaa culimmadii wax u soo dhigay Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh, Sheekh Maxamuud Naxwe, Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad iyo culimo badan oo ka mid ah culimada Xarameynka. Culimadii Doctor Faysal Maxamed Cali ay wax soo wada barteen waxaa ka mid ahaa Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, Doctor Xuseen Xasan Faraid iyo culimo badan oo kale. Doctor Faysal Maxamed Cali waxa uu safaro dacwadeed ugu baxay dalka gudihiisa, dabadiisa, sida Kenya, Sacuudi Carabiya iyo Tanzaniya. Doctor Faysal Maxamed Cali waa qoraa wax ku qoraa afka Soomaaliga iyo Carabiga, waxaana uu leeyahay maqaalo fara badan iyo buugaag qaarkood ay hadda soo baxayaan. Doctor Faysal Maxamed Cali waxa uu ka mid ahaa aasaasayaasha jaamacadda Najaax ee gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Sida oo kale waa guddoomiyaha jaamacadda Najaax. Dhanka kale, Doctor Faysal Maxamed Cali waa guddoonka jamciyadda Nuhuud ee ka shaqaysa arrimaha waxbarashada. Intaas iyo in kale ayaa waxaynu ku qaadan doonaa barnaamijka Caweyska Culimada oo uu marti inoogu yahay Doctor Faysal Maxamed Cali. Waa tahay, Doctor Faysal Maxamed Cali, aan marka hore kusoo dhaweeyey barnaamijka. Marka ugu horeysa, Doctor Faysal, kusoo dhawo barnaamijka Caweyska Culimada.
Waan dhowahay walaal Sheekh Xamse, adiga iyo fariiqa kula shaqaynayaba aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Jazaak Allah khayr. Aynu toos isaga dhex gallo. Waxa aan rabaa inaan runtii taarikh nololeedkaaga ka dhex muuqanayey in muddo aada u badan aad ku qaadatay waxbarashadaadii sare, waxa weeyaan shareecada, haddii ay noqoto digriigii, masterkii ilaa PhD-gii, jaamacadda Madiina ee loo yaqaano Aljaamica Alislaamiya. Waxaan rabaa bal inaad in yar sifayso noloshii ardaynimo ee halka aad ku soo qaadatay, sidee u ekay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Jaamacadda islaamiga ah khayriga ah ee aljaamica alislaamiya bilmadiinati almunawara, ku taalla magaalada barakaysan, magaaladii Nebi Moxamed caleyhi salaatu wassalaam, runtii waa jaamacad aad iyo aad u khayr badan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu bifadlihi wa karamihi ii qadaray inaan ka mid noqdo ardaydii jaamacadda waxa weeye wax ka soo barta ama ka mid noqdo ardaydeeda. Runtii nolosha ardaynimo markeeda hore waa nolol runtii aad iyo aada u macaan, oo runtii qofka dhex gala waxa weeye noloshiisa inta hadhay uu noqonayo maalmo hadduu marka uu xusuusto runtii waxaweye u siyaadinaysa farxad iyo rayrayn. Nolosha ardaynimadu miisooyin ama faa'iidooyin fara badan bay leedahay. Waxaa ka mid a qofkii inuu waxa weye dhalinyar yahay, waa marka labaadee inuu u hayo waqti dheeraada oo dadka kale aanay hayn, inuu waxbarashadii waxa weeye jaanis badan uu helo. Intaa waxaa sii dheer, dee goobta lagu baranayay aanu joognay, Jaamica Alislaamiya, waa goob runtii aad iyo aad uga duwan goobaha kale.
Waxaad mar walba aad dareemaysaa meeshaad joogtay iyo qiimaha ay leedahay iyo inuu rasuulu rabbi alcaalamiin sala allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamed, uu ku aasan yahay, asxaabtiisa in badan oo ka mid ay ku aasan yihiin. Cilmigan aad baranayso ee aad ku dadaalaysaa in waxa weeye saxaabadii rasuulka sal lla ly slam sidaad maanta u baranayso in iyaguna u baranayeen oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam ay la fadhiyeen. Marka runtii waa nolol aad iyo aad u macaan oo runtii qofka danaynaya ee Ilaahay waafajiyo waa nolol uu ku raaxaysanayo, cilmi fara badanna uu ka helayo. Waxaa intaas sii dheer culimo fara badan oo kala duwan oo caalim kasta waxaad ka faa'iidaysaa qayb ka mida noloshaada. Marka runtii waa meel noocaasa, waa meel ardayga qodobka saddexaad laga kaafiyayo ama laga kor qaadayo inuu ku fakero waxa weye biilkiisii, waayo jaamacadda islaamiga ee Madiina ardayga waxay siisaa lacag uu ku noolaado, kaash ahaan baana loo siiyaa. Isla markaana hadduu doono isagaa isdaberi karaya kaashkiisa markuu qaato, hadduu doonana hotel ama restaurant ama matcam jaamacaddu ay leedahay ayuu waxa weeyaan ka iibsan karaya boona uu wax ku cuno. Marka markii biilkaagii lagaa kor qaaday, masaariftaadii iyo fakarkaagii, culimmadii lagu diyaariyey, bii'adu ay tahay bii'a aad iyo aad u khayr badan oo masaajidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku yaallo, dhammaan marka intaa laysku daro runtii waa bii'aan odhan karayo ama goobaan odhan karayo nin Ilaahay khayr la doonay baa Ilahay waafajiyey.
Waa tahay Doctor Faysal, marka laga yimaado wanaaggaas, dabcan qofku inuu qurbo wax ku bartaa way adag tahay. Marka caqabado nooceeya ayaad waqtigaad meesha wax ku baranaysay ka arday ahaan aad la kulmi jirteen? Dabcan dee adigoo dalkaagii ka fog oo ehelkaagii ka fog oo asxaabtaadii ka fog, bal dhinaca kale qofka ardayga qurbo wax ku baranaya haddii aad ka eegto.
Qurbanimada in wax lagu bartaa dhinacna faa'iiday ka leedahay, Xamse, dhinacna dee waxa weye mushkilad bay ku leedahay. Dhinac dee faa'iiday ka leedahayo inaad cilmiga u dib jirto oo aad ehelkaagii iyo dadkaagii iyo saaxiibadaadii iyo waddankaagii aad ka fogaato, faa'iiday dhinaca ka leedahay. Dhinaca kalena kolleyba dee waa la ogyahay oo qurbanimadu mashaakil bay iska wadataayoo qofkii waxa weeye waxa laga yaabaa mashaakil inay ku timaado. Ardaydan uu la joogaa nin waliba dee dan buu u yimid. Marka mushkiladan adiga ku gaarka ah ee laga yaaba xanuun inay noqoto, anugu dabcan waan ku xanuunsaday markii aan masterka gelayey. Waxaa laga yaabaa qurbo fara badan oo aan ehel iyo waalid iyo walaal iyo qaraabatoon aanay ku joogin, bii'adaad dhex joogtaana ay tahay bii'a arday nin kastaaba uu mashquulsan yahay. Runtii waxaad dareemaysaa markaa qurbanimada waad dareemaysaa. Laakiin runtii ma odhan karayo jaamaca islaamiya wax qofka ka hor istaagaya ama qurbo ka hor istaagi karaysa inuu waxbarashadii barto ayaa taalle, bale waxaan odhan karaya haddii qofku ku sabro waxa ka badan waxyaabaha uu helayo, waxa weeye faa'iidooyinka ka helaya ayaa ka badan qurbada iyo dhibaatada ay leedahay.
Waa tahay doctor, aad baad umahadsan tahay. Dhinaca kale, markii aad soo noqotay, adiga laftigaaga waxaad aasaastay goob waxbarasho oo aad ugu tala gashay aqoontii adiga iyo asxaabtaadii markaad dalkaa kusoo wada noqoteen aad soo qaadeen inaad bulshada ku gaadhsiisaan. Jaamacad baad aasaastay magaalada Burco, Jaamacadda Najaax. Si deg dega jaamacaddaas iyo yoolalka loo aasaasay haddii aad u guud marto, sidoo kalena bal 10 sano kadib fikirkaaga halkeed is leedahay jaamacadda waa doonaysaa inay istaagto?
Waa si fiican. Runtii jaamacaddan aad xustay ee Jaamicatu Najaax Burcana ku taalla waa jaamacad runtii asaaskeeda iyo fikirkeeda iyo tacabkeedaba ay lahaayeen aniga iyo rag ila mido Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame. Runtii jaamacaddaasi markaa ahdaaf maxaa keenay horta in jaamacadda la asaaso? Waxa keenay markii aanu jaamacadda ka soo baxnay waxaan isweydiinay: dadkiinnii maxaad ku celin kartaan? Maxay u baahan yihiin? Maxaa iyo aan oolin iminka idinkuna aad awood u leedihiin inaad keentaan? Waxaa markaa soo baxay inay noqoto jaamacad fakaltiyada ama takhasusaadka islaamiga u gaar ah in ay baahi taagan ay tahay. Sidaasaan waxa weye marka aanu ku dhiiranay inaanu waxa weye maxay tahay jaamacadda khayriga ee aan cidi lahayn inaanu waxa weye aasaasno. Markii aanu aasaasaynay waxaanu dabcan go'aansanay ama aanu isweydiin ahdaafta iyo ujeedooyinka aynu ka leenahay ee inaynu gaadhna ay tahay maxay tahay. Kow, waxaa ka mid ah in la helo arday aqoontii shareecada dhisan oo waxa weeye waxna baadhi karaya, cilmi baadhisna samayn karaya, isla markaana waxa weye af carabi ku baran karaya. Walihaada baanu jaamacadda waxaanu ku khasabnay in luqadda wax lagu bartaa inay noqoto luqadan af carabiga, maadaama shareecada islaamka barashadiisu uu u baahan yahay luqadda af carabiga inaad barato.
Waxaa kaloo aanu isnidhi ahdaaf waxaa noqon karaya jaamacaddan in loo sameeyo inay noqoto jaamacad baahida waxbarashay diiniga ee weliba akaademiga ah Geeska Afrika, in meel waxa weye loo soo hiloobo oo la yimaado oo scholarship leh oo inaanu samayno, annagoo ku dayayno, ka dhimbiil qaadanayna jaamacaddii aanu ka soo baxnay ee Jaamacadda Islaamiya Almadiina oo qaabkaa u samaysnayd, inaanu ka dhigno meel markaa ummaddan af Soomaaliya ku hadasha ee Geeska Afrika meel ay usoo cilmi doontaan cilmi sharciya. Qodobadaas in lagu soo bandhigo shareecadda Islaamka oo ku salaysan biadilatiha, aanu ku salaysnayn caatifad iyo ghuluwi iyo talaxtag iyo kagaboodfal, aan ku salaysnayn, ku salaysan aqoontii shareecada iyo daliilka kitaabka iyo sunnada waxay ku tusaan, iyadoo waxa weye maxay tahay in bulshada lagala qayb qaato mashaakisha haysta ee kala duwan, lala daweeyo, cilmi baaris loo soo bandhigo. Ahdaaftaasaa suuragala, ahdaaftaan is leenahay aada xaqiijisaan 10 sano ka bacdi. Waxaan is leenahay haddaad ku guulaysataan dhowr qodob, insha Allahu tacaala, inaanu najaxnay, cidda naga dambaysaana meelay kasii anbaqaadi karasay noqoto. Ugu horeyn, inay jaamacaddu ay yeelato campus u qalma jaamacad oo ka kooban goobihii waxbarashada, masaajidkii, meeshii ay degayeen macalimiinta aan Soomaalida ahayn, meeshii ay degayeen ardayda ka yimaada aan reer Burco ahayn, meeshii ay degi lahaayeen, in goobtaasi noo hirgasho. Goobtaasi markaa way socotay, way bilaabatay, laakiin inay dhammaystiranto ayaan rajaynaa. Waxaan kaloo rajaynaynaa jaamacad dawarsi kuma noolaan karta. Jaamacaddu markay tahay jaamacad yool leh ee aan ahayn jaamacad business oo ardaygu wixii uu keeno wax laga sii dabadayiyo, ee ay tahay jaamacadda doonaya inay iyadu iswado, ahdaafteedana ay gaadho. Waxaa noo qorshaysan markaa inaanu awqaaf samayno oo meel goob jaamacadda lacag uga soo baxayso oo hadhow aanay cidna u baahanayn, inay iswadi karayso. Qodobkaana inaanu gaadhnaanu rajaynaynaa. Waxaanu kaloo aanu rajaynaynaa in ay jaamacaddu insha Allahu tacaala hesho arday fara badan oo ay ka soo urursato macaahidda sharciga ah ee ku yaala inta Soomaali degto, oo maalan jaamacaddu inaan iyada loo imanay, inay iyadu doonato oo intay macaahidda tagto 10-ka arday ugu sarreeya inay soo gurato, Burco keento, hoy dejiso, cuntadoodii u damaanad qaado, sida annagaba waxna lagu soo baray. Saas si lamid ayaanu is leenahay haddii alla yahay 10-ka sannadood aad gaadhaan insha
Insha Allahu tacaala. Doctor Faysal, inta ogaalkayga ah, waxyaabaha aad jeceshahay waxaa ka mid ah inaad wax qorto. Horta aan kula kaftamay, malaha iminka qoraalka wuxuu isugu soo ururay social media oo Facebook iyo kuwa lamidkaa. Ma isticmaashaa isaga, wax ma ku qortaa?
Nacam, waxaan odhan karayaa social media dadka aadka u isticmaalaan ka mid ahay, inkastoo aana si toosa u isticmaalin. Aan leeyahay group ama fariiq ila shaqeeya oo iyagu maamula. Waxaan leeyahay Facebook aan page ku leeyahay, waxaan leeyahay website aan odhan karayo culimmada Soomaaliyeed waxaana qofkii ugu horreeyey ee website magaciisa ku sameeya. Waa laga yaaba in dad badan leeyahin website magacyo guud leh, laakiin magaciisa personalka website wataa waxaan isleeyahay qofkii ugu horreeyey sameeyey. Waxaan ujeedadooda ahayd in aan waxa aan soo bandhigaya aniga iyo matal.
Ayib, qoraalada marka wadaadada waxaa aada loogu xantaa inaanay xagga qoraalka ku fiicnayn, si gaara waxa loogu sii xantaa weliba afka Soomaaliga, iyagoo bulshadoodii dabcan dee dad Soomaaliya ay yihiin oo ay ahayd in waxa ay dadka gaadhsiinayeen af Soomaali ugu qoraan. Adugu ka Doctor Faysal ahaan, af Soomaali wax ma ku qortaa? Weli wax ma qortay oo buug ma qortay? Ma ku tali jirtaa inaad qorto haddii aanad qorin? Bal haddaa si guud adiga iyo qoraalku sidee isku tihiin?
Run ahaantii, Xamse, waxaan odhan karaya qoraalku waa hiwaayadayda aan ugu jecela, waxyaabaha hubbigayga ugu jecel aan isleeyahay aad ku mashquushid haddii mas-uuliyadda jaamacaddu ay kaa degto ayuu ka mid yahay. Waxaan xusuustaa anigoo arday ah oo buxuuthii kale jaamacadda layga doonayo, oo dabcan dee cilmi baadhis baa masterka lagu qaataa, PhD lagu qaataa, laba kitaaboo marka la isku daro 2000 oo page gaadhaya ayaan ku qaatay labada marxaladooda kala duwan. Laakiin haddana waxaan garanaya anigoo buxuuth ilaa iminka aan la faafin oo meel ii taalla aan qoray anigoo ardaynimada ku jira, oo runtii weliba mowduucad waxaanan aad u jecelahay oo aan isaada wax ka qor ama aan ka qoraa mowduucaadka hadalkoodu badan yahay, anoo isku daya inaan bal isu soo dhoweeyo si loo gaadho shay xaqiiqa. Af Carabiga waxyaaba badan aan ku qoray oo iminka ii yaallo isle insha Allahu tacaala aad waqti dhow soo bandhigtid baa ka mid a, hadday noqoto xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo waxyaabo kala duwan aan ka qoray, hadday noqoto masaa'il mujtamaca daweynaya oo maalan gudniinka fircawniga oo kale.
Oo runtii hadalkeedu aada ugu badan yahay, carabi ahaan baan ku qoray. Waxaan laga yaabaa dhowaan in lagu faafiyo madbacad jaamacad, madbacad ku taalla ay faafiso Suudaan. Waan ciwaan uga dhigay dumarka gudniinkiisa iyadoo la eegayo axaadiista ku soo aroortay iyo culimmada fuqahadu waxay ka yidhaahdeen, labada dhinac laga eegayo. Maqaalaad fara badan baan runtii aan qoraa. Waxaan markii hore isku laazimiyey inaan usbuuc walba ama labada usbuucba maqaal soo saaro, laakiin kulleyba duruuftan camalka jaamacadda oo dhinacana aan maamulkii ka hayo, dhinacana aan macalin ka hayo wax ka dhigayo, ayaa laga yaaba wax badan aan doonaya inaan ii gaadhin. Af Soomaaliga aad xustay oo kale, af Soomaaliga waa luqadeennii. Saa daraaddeed sida aan awood ugu leenahay masaajidada aanu af Soomaali ugaga khudbadayno oo duruusta loogu dhigo, kelmada loogu jeediyo, qoraalkuna wuxuu ka mid yahay wixii aad doonaysa dadka inaad gaadhsiiso, wasiilo aad ku gaadhsiinaysa ka mid. Marka af Soomaaliga runtii inkastoo layga badiyo oo aan taa ictiraafayo, laakiin qofku marka uu wax qoro kolleyba cid buu bandhigaa ka jeegaraysa. Waxaa imika ii diyaaro aan isleeyahay waqtigii munaasibka aanan weli helin aan kusoo bandhigi lahaa buug aan isleeyahay insha Allahu taala mujtamac uu anfici doonaan, cinwaan uga dhigay. Kitaabaadka aan qoro badanaaba waxaan jecelahay cinwaanku inuu noqdo su'aal, waayo su-aashu waxay tahay qofka way soo jiidanaysaa, waxay noqonaysaa inuu akhriyo si uu su-aasha jawaabteeda u helo. Kaa waxaan ciwaan uga dhigay af Soomaaliga ah shareecada Islaamku dumarka xuquuqdoodii miyay duudsiday, oo runtii in badan la isweydiin karayo. Kaana insha Allahu tacaala waxaan isleeyahay soo bandhigta qaar kaloo aan isleeyahay soo bandhigna haddii insha Allahu tacaala mashquulkan jaamacaddu iga khafiifo, oo kolley baan isleeyahay cumrigaaga inta ku hadhay ummadda aad ku anfacdid, ama cilmi aad dhigto ama mid aad qorto haddii la yidhaahdo.
Jazaak Allah khayr. Dabcan waxaa la yidhahdaa shaqa ma dhammaatay, adigunbaa dhammaanay, sida qolyaha qaar yidhahdaan. Marka kolley waan rajaynayaa in adigoo mashquulkan ku jira laftigiisa qoraalada aad wuxuun ka tidhaahdo. Waxaad soo qaaday xuquuqda dumarka, waa mid ka mida mawduucyada xasaasiga ah ee aad loo hadal hayo, marar badanna dee looba sameeyey ururo badan oo haween si bal xuquuqdoodii ay u raadiyaan. Adigu hortay Doctor Faysal, maxaad u taqaanaa xuquuqda dumarka?
Xuquuqda dumarka waxaan loo aqaanaa, Xamsa, oo sidaas sheegtay, mawduucan mawduuc hadal badan oo waqti badan iyo juhdi badan lagu qoray. Buuggana waa kusoo bandhigay ilaa 1975-kii ilaa imika shirarka istabajooga ee la qabtay arrinkaa ku saabsan. Waxaan u arkaa xuquuqda su-aal marka laga jawaabo ayay muuqanaysaa xuquuqda waxay tahay. Xuquuqda ayaa dhiga insaanka halkaa maraya inuu xaq leeyahay. Xaqa xaggee laga qaataa? Ila waxa laga yaba inaan isku qabanno waxani waa xaq qofkani uu leeyahay iyo waa xaq aanu lahayn. Idan waa in la helo meeshii loola noqonayay xaq ayaa dejiya. Innagoo haddaynu muslimiin waxaan aaminsannahay xaqa waxa laga qaataa sharciga Alleh. Waxa wey dadyooga kale ee aan islaamka ahayn ama reer galbeedku xaqa xuquuqdan ay sheegayaan waxay ka qaataan kulankii ka dhacay San Francisco 1945-kii ama ilaa 48-kii, shirarkii ka dhacay, markii dambena Baariis lagu saxeexay ee loo bixiyey qaanuun Umam Almutaxida ama wathiiqat xuquuq alinsaan ti Baariis, waxyaabahaasaa u ah. Idan anigu xaq waxaan u aqaanaa alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Ilaahay abuuray ragga iyo dumarkaba, qof kastaaba wixii xaqu u lahaa isagaa caddeeyey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ina Allaha acطaa kula dii xaqin xaqahu. Qof kasta, ma aha biniaadanka, xayawaanka, geedaha, dhulka, badda, qof kasta oo xaq leh xaqiisa wuu siiyey. Marka xaqa waxaan u aqaanaa dumarka in ay tahay xaqa sharcigu siiyey. Haddii aynu kaa eegnana waxay qaateen xaqii ay muteen oo dhan. Xaquna ma aha, Xamsow, ma aha qofku waxaan Ilaahayba ugu talagelin inaad tiraahdo kaasaa xaqu ah. Ilmaha yaree 5 jirka ah haddaad tirahdo wuxuu xaq u leeyahay imika inuu madaxweyne noqdo, waxaad ka doontay waxaanu xaqu lahayn, waa dulmi. Marka ma aha Xamse wixii uu isagu xaqu leeyahay, waxaa laga yaabaa mid kaloo ka duwani inaan waxa xaqu lahayn. Marka xaqu shay waaxid oo mujtamaca ama noolahoo dhan ka dhexeeyaana wuu jiraa, mid qof kastaaba gaar u leeyahay. Marka kii uu gaarka u lahaa ee sharcigu siiyey haddii laga duudsiiyo xaqdaray noqonaysaa, mid aan lahayn haddii la siiyana iyana xaqdaray noqonaysaa. Sidaasaan kulley baa anigu aanu aaminsana.
Waa tahay Doctor Faysal, waxaa jira dood kale oo iyaduna inta badan laga dhexaysiiyo dhaqanka iyo diinta, oo ama laysku khaldo ama laisdhexgeliyo, in dhaqamada qaarkood oo runtii dhaqanka Soomaaliga ka mid ah oo dumarka tacadi ku ah, in ragga Soomaalidu ay u muujiyaan dumarka in wax diina ay tahay. Mararka qaarkoodna waxa dhacdaba in ninku ama qofku gef uu ku sameeyey haweenka Uu ugu sawiro nooc diineed, ama haweenka laftigoodu ay ka haystaan gafafkaa ku dhacaya inay yihiin gafaf waxa weeye shareecadu ay u geysatay. Marka sidee loo kala gurayaa, sidee waxa weeyaan loo kala saarayaa oo loo kala xadaynaya?
Jamiil. Waa sidaa sheegtay Sheekh Xamsow, marka la leeyahay sheegashada dadka sheeganaya le shareecadu waxay dulmiday dumarkay dulmiday, marka laga difaacayo, difaaca la difaacaya waxaa la difaacayaa waa sharciga Alle weye, waa kitaabka Alle iyo sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ee ma aha dadku waxay sameeyaan. Waxa dhaqanka la yihahdaana, innagu haddaynu muslimiin nahay dhaqan iyo shareecaynu wada haysanaa sax ma aha. Dhaqanku waa laba mid: inuu sharciga waafaqsan yahay iyo inuu khilaafsan yahay. Hadduu sharciga waafaqsan yahay, dee way sukan waafaqdayo, waa diintii Alle ayaynu ku dhaqmaynaa oo Ilaahay baynu mahadinaynaa in dhaqankaynu aaminsanayn iyo sharciga Alle iswaafaqaan. Haddiise uu khilaafsan yahay sharcigu, oo taasi ay ka mid tahay, oo waxaynu ognahay beri dhoweyd aan saa usii fogeyn, waana suuragal meelaha qaarkood in ilaa imika laga sameeyo, in dumarka loo diidi jiray dhaxalka, loo jeeday dumarku dhaxalka waxba kuma laha. Taasina dee sharciga Alle wax gaf bay ku tahay, Ilaahayna ma sharciyeen, sharci Allena ma aha. Ee waa dad ama aqoon la-aan ha u geyso ama wax kale ha u geeyaan, dad khaldamay weeye. Dadka khaldamayna waxay sameeyaan sharciga u noqon mayso. Sharciga Alle waa nasiih, wuxuu ka dahiran yahay oo ka hufan yahay in dulmi iyo tacadi uu cid ku sameeyo. Oo Ilaahay subxaana watacaala naftiisa wuxuu ka xarimay dulmi, dhexdeennana dulmiga wuxuu ka yeelay muxaram. Hadday haddaba sidaa tahay, su-aasha imanaysa waxa weeye: sidee baanu ku kala garanaynaa wixii dhaqan xun ah iyo wixii sharci ah? Waxaanu kala garanaynaa ugu horreyn dee in aqoon loo yeesho, qodob oo qofku xuquuqdiisa inuu waxa weeyaan kitaabka Alle iyo sunnada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aqoon u yeesho si uu ogaado xuquuqda sharcigu siiyey. Qodobka labaadna, dadka aqoonta leh ee culimmada iyo tulaabulcilmigu inay ummadda u bayaamiyaan, oo weliba waxaan jeclaan lahaa in ama qoraal maqaala laga dhigo ama muxaadaraba laga galo tacadiyada dumarka loo geystay ee dhaqanka Soomaaliyeed uu geystay in laga galo, si dadku ay u ogaadaan waxyaabahan khaladaadka dumarka lagu sameeyo. Waxaa khaladaada runtii sharcigu masruufka reerka waxaa laga dalbay ninka. Maantana waxaynu ognahay, iska daa in la masruufe, in ninkiina halkan ku qayilayo, gabadhiina ay suuqa fadhido oo ciyaalkii iyadu waxa weeyaan biilkii u raadinayso, hadhowna biilkii ay soo shaqaysay inuu la cuno. Xaq waxay u leedahay inay u diido sharcan, oo dee masaarifta isagaa lagu leeyahay. Marka runtii khaladaadka lagu samaynayo dumarka lagu samaynayo mid sharciga Alle qaba ma aha. Marka dee kolleyba taas ayay noqonaysaa lagu kala ogaan karaya.
Waa tahay Doctor Faysal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dhanka kale, waxaad ka mid tahay culimmada inta badan xogogaalka u ah ama baraha bulshada aada ula socda fikrado fara badan oo soo galeetiya oo dhalinyarada marar badan lagu dhex faafiyo, mararka qaarkoodna la arkaba adigoo ka jawaabaya ama waxa weeyaan naqdiyaya. Kow iyo laba haddii aad tiraahdo fikradaha aad is leedahay way ugu khatar badan yihiin oo dhalinyarada dhexdooda waa lasoo gaarsiiya, maxaa ka mid ah?
Runtii Xamsow, ummadeenan masaakiinta waa lagu soo duulay in nimcada ay haystaan ee ah islaamka saxiixa ah in la weydaariyo ayaa la doonaya. Waxyaabahan tilmaami karaya runtii dabcan aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxyaabaha ugu khatarsan waxaa ka mid ah alistihaanatu biddiin, oo runtii waxaad moodo baryahan dambe inay soo badanayaan, oo in xadiis ama aayad la sheegay waxa weeye la tuuro, layihahdo waxa weeye casriga lama soconayso ama wax lamida, ama la tacniyo, ama ciddii xambaarsanayd sharciga Alle oo culimmada ah in la tacniyo ay sahlanaato. Beriga hore dadka waxaa ku adkaa in qofka ninka caalimka ah in wax laga sheego ay ku adkay, inkastoo waqtigaa lafteeda ay sidii loo dhigay aanay u wada saxsanayn. Laakiin iminka waxaad arkaysaa in dadka marjicii iyo meeshay u noqonayeen in lagu samaynayo istihzaa ama waxa weeye la xaqirayo ama aan waxba laga soo qaadaynin, hadday noqoto culimmada iyo hadday noqoto kitaabka iyo sunnada. Kaasi waa qodob runtii aada u soo badanaya, oo in ay iska dhiirato in propaganda culimmadii laga faafiyo, in la caayo, in sida la doono loo galo. Taasi markaad culimmadii aad meesha ka saarto, si Dadban waxaad meesha uga saartay kitaabkii iyo sunnadii. Waana runtii wadda ay adeegsadaan dadka loo yaqaano zanaadiqada ama munaafiqiinta, oo ah inay ummadda khalkhal ka geliyaan masdarkooda iyo marjicooda iyo meeshay wax u doonanayaan, diintooda u doonanayaan, in shaki laga geliyo. Taas waxaad moodaa inay aad iyo aad khaasa social media inay ku badantay. Afkaarta kale runtii iyadana aad moodaa inay soo aada soo.
Sheekha waxaad leedahay lama naqdiyi karo, lama soo hadal qaadi karo, mise naqdiga ayaa noocyo kala duwana?
Shiikha waxaa naqdin karaa mid lamida, waxaanad ku naqdinaysaa hadday tahay diin, waana ta ugu khatarsan. Qof jaahil ah oo laga yaaba inaan waxba garanaynin ayaa laga yaabaa inuu shiikh naqdiyo. Taas waa qodob. Marka shiikha waxaa naqdin karaya haddii waxa lagu naqdinaya ay diin tahay, qof dee diintii garanaya oo shiikh kale, qof dadka caamada ah baabu furan ma aha. Qodobka labaad, khaladka ka dhacaya lafteedu dee usluub bay leedahay, waayo qofkani xasaanuu leeyahy. Xasaanada wuxuu ku mutaystay sharcigan uu xambaarsan yahay. Taa daliilkeeda waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala niman munaafiqiina oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la socda ayaa saxaabadii qaar ka mida ayay aflagaadeen. Hadda diinta may aflagaadeen, Ilaahayna may aflagaadeen, kitaabkiisa may aflagaadeen. Waxay aflagaadeen saxaabadii qaar ka mid. Waxay yidhahdeen qolyahan saxaabadu waa qolyo markay cunta timaadana caloola waaweyn, marka dagaal yimaadana fulayaal ah. Waa hadal shakhsi ah wey, ataag shakhsiya. Haddana Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ka cabay inay kitaabkii Alle iyo sunnadii Nebi Maxamed iyo aayaadkii iyo Ilaahay inay ku jeesjeeseen. Ilaahayna wuxuu yihi qad kafartum laa tactadiruu qad kafartum, cudurdaar ha samaynina, waad gaaloobeen. Marka qof ninka cilmiga shareecada xambaarsani wuxuu u baahan yahay xitaa khaladaadka bini'aadanka ka dhacaya inaan laga dhigan shaqo si isaga loo dacniyo, haddii isaga la dacniyana sharcigii Alle loo dacniyo. Marka waynu kala saaraynaayo, qofku waa bini'aadan, uu khaldami karaya. Wixii diin uu ku khaldamay nin lamida unbaa ama nin aqoon u leh unbaa baraarujin karaya. Wixii shakhsi ahna in hadaf laga dhigto, qof aan khaldamayni ma jiro, laakiin markaad hadaf ka dhigatay, aad ku soo celcelisay, aad faahfaafiso, waxay salka ku haysaa ujeedda qarsoon.
Maxaa kaloo ka mid ah fikradaha khatarta badan?
Waxaa runtii ka mid ah waxaa loo yaqaano globalizationka ama cawlamada. Waxaa islaahay basharka, inaga kasoo muslimiin keliya maaha, basharka waqtiga nool fikrad ka khatarsan globalizationka oo soo martay ma jirto, ama cawlamada waxa lagu yaqaan. Cawlamada waxa weeye insaaniyadaadii iyo jiritaankaagii baan xawilayaa. Qof aydaan isku diin ahayn, oo isku dhaqan ahayn, oo isku meel ahayn, oo isku wadan ahayn ayaa wuxuu doonayaa inuu ku adoonsado, ku yidhahdo anigu sidaan u ekahay, anigu sidaan u fakerayo, anigu sidaan u shaqaysanaya, aniga tabacay noqon. Marka waa adoonsi qarsoon weeye. Marka cawlamadu meel kastoo nolosha ka mida, tusaale basiidaan ku tusaya anigoo aan xukunkeeda kaba hadlaynba, marka jaamacaduhu ay takharujayaan waxbaa la xidhaa, soo ma? Waxaa la xidhanayaanoo xukunkeedaana ka hadlaynin. Maxaa basharka ku khasbay dhammaantood inay kaa xidhaan? Miyaan fakarka ilin qof baa keenay, meesha doontaba salkaa ku hayso, qof baa keenay. Adiga shakhsiyadaadii meeday? Miyaad wax keeni karin? Maxaa keenay qofkii taa ka tagay inuu u ekaado qof isagu ummadda ka dhex baxsan? Cala kulli xaal waa mithaal basiit, aan xukunkeeda aan ka hadlayn, laakiin in shay kasta, xitaa sidii loo seexanayay, sidii loo soconayay, sidii loo fakarayay, sidii boorarka loo qorayay, in la yidhaahdo waa caalami, waxay ku tusaysaa khatarta ay leedahay. Waxaa kaloo iyadoo ka mid ah kusoo gunaanadaya waxaa loo yaqaano iyaduna cilmaaniyadda. Waa afkaar runtii aad iyo aad, waana furuuc badan bay leedahay iyo waxyaabo kala duwan bay leedahay, noloshana meelo badan bay geliyeen. Khulaasadeeda iyo gunaanadkeedu cilmaaniyaduna waxa weeye in diin wax la yidhaahdo la iska dhigo halka cuquusha in waxa weeye loo noqdo oo diimaha meel lagu xareeyo, la yidhahdo diimuhu mushkilad bay nagu hayaan, aynu iska socon. Marka la yidhaahdo waaye diimihii iska dhignayna, caqliga la doonaya inuu ku hogaamiya waa caqliga reer galbeedka ama xadaarada iyo ilbaxnimada reer galbeedka.
Waa tahay fikradaha iyo qaar kale oo badan oo hadda suuqa runtii waxa weeyaan si toosa iyo si dadwanba loo soo bandhigo. Kow iyo laba maxaad odhan lahayd talooyin dhalinyaradu sidee ayay ama ula dhaqmi karayaan ama ay isaga ilaalin karayaan ama ay waxa weeyaan iyaga laftigooda u sixi karayaan?
Runtii waxaa ugu muhiimsan dhalinyaradu inay garto ama qofka biniaadankahi inuu garto qadra nafsihi muxuu yahay. Haddii isagoo aan waxba garanaynin lagu akhriyo waxaa tahay xor, Adigu sidaa doonto u hadal, waxaa doonto ictiqaadi, waxaa doonto samee, wuxuu ku dhacayaa bad buu ku dhacayaa iyo halaag buu ku dhacayaa. Dhalinyarada marka waxaan kula talinayaa, kow, waxaan la akhriyaya ee inxiraafka ahi cidda ay dhibaysaa waa adiga. Ninka shiikha kule ku celcelinaya kule waxaa iska daa, adigu ku nasteexaynaya. Laakiin hadday dhib leedahay, dhib way leedahay, cidda ku dhib mudanaysa aakhir iyo adduunba waa adiga. Marka inaad taa ogaato, culummada inaad ku xidhnaato, dhagahaagana aadan u ogolaanin inay wax kasta dhegaystaan. Yani waxyaabaha ay la timid bay ka mid tahay cawlamadu. Qofkii in la yidhaahdo xor baatay, waxaa doonta dhegeyso, wixii aad dhegeysanaysa waxbaa ku dhibaya, waxbaan ku dhibaynin, waxbaa nafci leh, waxbaan naafici lahayn. Marka inaadan dhagahaaga u ogolaanin, indhahaagana aadan u ogolaanin inaad wax walba akhrido, wax walbana dhegeysato. Social media anigu waxaan idhaahdaa wuxuu noqday qof ama dadka maanta daawada, qof inta la qaaday badweyn lagu tuuray oo leeyahay ka dabaalo, natiijadiisa waa la garanaya, wuu ku halaagsamaya. Marka waxaan kula talinayaa inay ka dheeraan social media, masaajidadana ay ku xidhmaan, culimmadana ay dhegaystaan. Waxaa jirta website fara badan, waxaa jirta pages fara badan oo lagu kalsoon yahay oo aqoon iyo cilmi iyo khayr kuwa ka faa'iidaysta. Naftaadana ha ka dhigin inay iyadu isu talisee, waxaad ka dhigtaa in sharciga Alle uu kuu taliyo, sharciga Alle aad ku xidhnaato. Marka way fara badan yihiin talooyinka la siinayo, laakiin waxaa ugu muhiimsan qodobadaas oo ah u noqonaya runtii u noqonaya dhufays u noqonaya haddii uu ka galo, oo ay ugu muhiimsan tahay inaanu dhegihiisa iyo indhihiisa wax walba la doonan, ee uu waxa weeyaan wixii naafica dhegeysto, culimada iyo talooyinkoodana u qaato.
Social media laftigiisii sidee fikradahaasoo kale looga hortegi karaya ama waxa weeyaan loo caabin karaya?
Baatilka Ilaahay baa sheegay baatilku inuu jirayo, weliba wadooyin buu leeyahay. Baatilku si keliya kuuguma yimaado, waayo waa shaytaan baa dabada ka riixaya, ballan ku qaaday Ilaahay hortii inuu bini aadanka lumin doono. Ilaahayna uu weydiistay inuu cumri siiyo si uu bini aadanka u lumiyo. Ilaahayna isagoo imtixaan iyo jaribaad ay waxa weeyaan uga jeeda ayaa Ilaahay subxaana watacaala cumrigiisa dheereeyey. Idan baatilka wuu jirayaa, lagamana saari karo caalamka, lagama dhammayn karo, laakiin maxaa loo baahan yahay? Almudaafaca, in baatilka laga hortago meel kasta uu galana, in waxa weeyaan wax ku difaac ku ah la geliyo. Social media maadaama ay badan yihiin mawaaqic fara badan oo akhlaaq xumo iyo diin xumo faafinaya, waa in la helaa qaar badiil ah oo kuwa ka hortagaya, oo baahida dhalinyaradu ay ka heli karayaan, baahidooda ay ka heli karayaan, hadday noqoto shay tarfiiha, hadday noqoto shay aqoontooda waxa weye kor u qaadaya, ama ta diimeed ama ta adduunyo, ina la helo mawaaqic iyo website iyo pages waxa weye la loolamaya oo baatilka la loolamaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Doctor Faysal Maxamed Cali. Dhanka kale, waxa aad ii sheegtay inaad akhriday buugga loo yaqaano Kifaaxii Hitler ama Halgankii Hitler. Marka qaarkood wadaadada waxaa lagu xantaa wixii aan fiqiga iyo xadiidka iyo inta ahayn inaanay aad ugu dhadhawaanin. Buuggaa talow maxaa kugu kalifay inaad akhrido? Maxaad ka faa'iiday akhriskiisii? Kuwa kale la midka ah ee aad akhriday laftigooda bal haddii aad wax nooga tilmaami karto.
Sheekh Xamsow, waxa weeye runtii nadariyada ah wadaadku cilmiga sharciga keliya ha akhriyo waa nadariyo qaasir oo xilligan timid ee culimmadii hore islaamku may aqoonin. Culimada islaamku waxay akhriyi jirayeen, weliba waxay mithaal ahaan uba keenaanba oo yidhahdaan cilmiga sharciga iyo mudaakaradiisa markaad ku daasho, culumta kale waa inaad ku nasataa, si waxbaad ka faa'iideysaa, tii aad baranaysa asalka ku ahaydna nashaad baad u helaysaa aad hadhow waxa weeye aad ku akhrido. Haddaad imika akhrido, waxaan la yaabay kutub baa jirta cilmigan xadiidka la yihahdo kutubu su'aalaat. Kutub su'aalaat waxa weeye Ibnu Maciin baa lahaa, Imaam Axmed baa lahaa, Abu Daa'uud baa lahaa, way fara badnaayeen. Kutubkaas su'aalaadka waxaa ku jira oo su'aalaha shiikha la weydiinaya ka mid ah qaar dhakhtarnimo ku saabsan, hadda shiikhani dhakhtarnimo ma baran, qaar dhakhtarnimo ku saabsan, qaar nolosha ku saabsan, qaar dhirta ku saabsan, qaar waxyaaba kala duwan. Marka culimadu waxay ahaayeen mawsuuci bay ahaayeen, iskumay qufuli karin jirin jaanib keliya. Taa runtii anoo ka duulaya ayaan markii aan jaamacadda dhiganayay waxaan isku dayi jiray inaan wax badan akhriyo, khaasatan waqtiyada aan hawshii aan u imid ee cilmiga sharciga ah maalan aan waqti firaaqa ka helo. Kutubta waxaa igu muhiimsan aan akhriyey ama aan go'aansaday taariikhdii labadii qarni ee tegey inaan bal wax badan ka ogaado si aan u fahmo Ta maanta aynu noolnahay ama ta soo socota taqriiban aan u qiyaasi karayo sawirka ay yeelanayso. Taasi marka waxay igu kaliftay inaan akhriyo kutubtii reer galbeedka ama dadkana muslimiinta ahayn ay qoreen, gaar ahaan hawshan aan doonayo oo ah caalamku sida uu u socday inaan wax ka ogaado, ama axdaaftii iyo dhibaatooyinkii dhacay wixii siday u dhaceen. Waxaynu ognahay qarnigii tegey 1914-kii ilaa 1918-kii dagaalkii lagu calaamadiyey dagaalkii adduunka koowaad baa dhacay. Kadib waxa weeyaan muddo ka bacdi waxaa iyadana dhacay dagaalkii labaad oo 39-kii bilaabmay, 45-kiina dhammaaday. Dagaaladaas waxay runtii dagaalo aad iyo aad loogu hoobtay. 50 milyan baa ku dhintay baa la yidhahdaa labada dagaal, oo badankooda ay ahaayeen dadka madaniga ama dadka masaakiinta aan ciidan ahayn. Kadib waxaan go'aansaday inaan dadkii isku hayay waxay qoreen inaan akhriyo. Waxay soo jiitay marka kitaabkii Adolf Hitler, ninkii la odhan jiray naaziga ahaa, xisbiga naaziga samaystay wadanka Jarmal. Ninkaas runtii dagaalkii koowaad ee adduunkan uu ka qayb galay, oo wuxuu ahaa cariif buu ahaa, ama wuxuu ahaa nin darajadiisu ay tahay kabtan baan filaya af Soomaaliga. Shaqadiisuna waxay dagaalkii koowaad ee adduunka inuu wuxuu ahaa saacil bariid, oo waxa weeye dhufaysyada ayuu warka u kala qaadqaadi jiray, awaamirta lasoo bixinayo iyo amarada ayuu kala gudgudbin jiray. Kadib ninkaas kitaab buu qoray. Dabcan dagaalkaas Jarmalka waa lagaga adkaaday, waxaana la geliyey ama mucaahadadii loo yaqaanay Farsay. Aad baa loo duleystay runtii, lacag baa laga qaaday sanad walba, waa la duleystay. Isagoo marka taas aada uga dagaalamaya ayuu waxa weeya wuxuu galay loolan iyo kifaax fara badan. Kifaaxaas markii uu ku jiray ayuu wuxuu qoray 1923-kii kitaabkan af carabiga lagu yihahdo Kifaaxi, halgankiisii. Waxa aad ii soo jiitay markaa 1300 iyo 1923-kii buu kitaabka qoray. Wuxuu ku qoray, wuxuu ku fadhiistay kursiga 1933-kii, 10 sannadood. 10 sannadood wixii uu qoray ayuu sideedii u fuliyey 33-kii markuu ku fadhiistay. Marka waxay soo jiitay oo runtii qodobka ka faa'iideyna ah, anoo aan ka hadlayn wixii uu geystay, muxaakamay u baahantay kuwii la dagaalamayey oo duwal taxaaluf iyaguba dhib bay geysteen oo fara badan. Taa markaa iminka ma gelayo, oo waxaa laga yaabaa iyagu nadariyadday aaminsan yihiin Hitlerna in laga dhigo mujrim, qoladana laga dhigo waxa weeye saliim. Anigu taa ma gelayo, Yurub bay udhexaysay iyo Maraykanka. Laakiin waxay soo jiitay hadaf buu lahaa. Qodobkan ka faa'iiday waxa weeye qofku hadafka uu leeyahay kow horta waa inuu sawiran yahay. Noloshuna waa qofku inuu yool u sawiran oo gaadhaya, waa inuu jiraa yoolkaas, ama ha saxsanaado ama ha khaldanaado, isagay u taallaa, qofka isagay u noqonaysa. Laakiin ta runtii anigu aan ka faa'iiday nolosheeda waxay ka tartay yoolka aad leedahay inaadan ka daalin, inuu weliba kuu qoran yahay oo kuu sawiran yahayna kasii wacno. Xaraf xaraf buu u dabaqay Kifaaxii 1993 wuxuu ku qoray, xaraf xaraf buu u qoray ilaa laga dilay ama uu waxa weeye isagu isdilay kii la yidhaahdaba. Marka taasaa kutub kale oo waxaa jirtay runtii iyaga laftooda aan akhriyey, oo kutubta khaasatan ka waranta horumarinta nafta iyo aadamaha. Kitaabka nin aada loola dhacay baa jira oo weliba waqtigaas qarnigii hore aada loola dhacay oo la odhan jiray Napoleon Hill, Maraykan buu ahaa. Marka kutub badan buu leeyahay oo qofku siduu isu horumarinayo. Kutubta waxaa ka mid ah kitaab la yihahdo Asulam Asixri. Dabcan af carabi baan anigu ku akhriyay, af Ingiriisi kuma akhrin. Asulam Asixri Lilnajaax, salaamada sixirka ah yani dad wax weye guusha. Waxaa kaloo ka mid ah kitaab uu qoray Kayfa Tusbixu Ghaniyan, ama Fakir Kay Tusbixa Ghaniyan, si fiican u fakar si aad u noqoto. Marka markii aan akhriyay runtii khabarmaashi baan ku akhriyey, laakiin maadaama aqoon sharciya lahaa waxaa ii soo baxday inaanay waxba keenin intaa ay sheegeenba in sharcigeeda. Walidaalika mashruuca iyada ii soo socda waxaa ka mid ah kutubta noocaas oo kale ah in loo celiyo aayaadka iyo axaadiista si loo ogaado khayr oo dhan inuu sharcigeena ku jiro.
Su-aasha ugu dambeysa, Doctor Faysal Maxamed Cali, qof kasta oo dee nolosha nool, runtii intaa uu safarka nolosha ku jiro Cid baa jirta noloshiisa saameyn ku leh, haddii ay noqoto waalidka, haddii ay noqoto asxaabta, haddii ay noqoto macalimiinta, haddii ay noqoto dhinacyo kala duwan. Maadaama dabcan dee culuum shareeca aad soo baratay oo ilaa heer doctor ama PhD aad ka gaadhay, culimadaadii laba ka mida oo aad isleedahay noloshaada saameyn bay ku yeesheen, nala wadaag daqiiqad gudaheed.
Waxaan ka jeclaan lahaa runtii, anoo waqtiga ixtiraamaya, anuu noloshayda saddex qof baa horta ta'thiirka ugu muhiimsan marka waalidkay laga yimaado, yani aan cidan waalidka ahay. Saddex qof baa runtii noloshayda bayska, wixii ka dambeeya waxa ay ku dullis. Sheekhayga Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh oo caalim reer Burco ah, noloshay taathiir buu ku leeyahay. Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirkii madaxtooyada hore Somaliland, ta'thiir weyn buu noloshayda ku leeyahay oo ah waxa weeyaan dhisidda waxa weeye garaadkayga, maadaama muddo badan saaxiib ahayn. Qofka saddexaadna waa walaashay Tilig Maxamed Cali, Ilaahay khayr ha siiyo. Saddexdaa qodob inaan kor u soo kaco ayay sabab badan ku lahaayeen. Culummada marka la eego, runtii caalim kastoo aad la hor fadhiisato waxbaad ka faa'iideysaa. Labada shiikhe runtii ama shiikhaan odhan karaya carbeedee igu ta'thiirka badnaa waa Shiikh iminka geeriyooday, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, Maka ku aasan, oo leeyahay Sheekh Maxamed Matar Zahraani. 1427kii bishii Jumaadi Uulaa, maalin Isniin ayuu Maka ku geeriyooday oo u dhigma 2006dii. Sheikhaasi runtii ardaydiisa kuwa ugu dhow ee uu jecel yahay baan ka mid ahaa. Jaamacadda markaan dhiganayay sanadkii koowaad buu macallin ii ahaa. Runtii cilmigaan ka faa'iiday waxa ka badnaa weeraha uu i odhan jiray ee noloshayda markaan ku fakeray ay wax badan ka bedeleen. Xagga culammada Soomaaliyeed markaan eego, runtii Sheekh Maxamed Cumar Dirir, Ilaahay subxana watacaala khayr badan ha siiyo. In badan dee waanu isnaqaanayo, waan iska soo warbixi jirnay, laakiin qofka ilaa aad isku soo dhawaataan oo safar aad wada gashaan aad uma baratid. Sheikha runtii safar baan wada galnay, 2 wiig baanu safar ku wada jirnay oo Tanzania iyo Nairobi iyo aanu wada safaray. Runtii waxyaaba badan oo aan aada u jeclaystay oo culammada kale Soomaaliyeed ay ku yar tahay ayuu sheikhaasi leeyahay, oo ay ugu muhiimsan yihiin laba qodob. Kow, indibaad, waqtigiisu inuu ilaashan yahay oo aanu waqtigiisu ka dayacmin. Qodobka labaadna kaftanka, oo runtii haddaad Sheekh Maxamed Cumar Dirir la safarto safarkaa dareemi maysid. Waxaanu ka duwan yahay culamada badanaa waxa loo yaqaanaa dad un cadhaysanoo aan nolol aada u farxin. Marka runtii labada qodob sheekha aad baan ugu ammaanaya, jazaak Allah khayr.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Doctor Faysal Maxamed Cali. Dhammaanba daawadayaal, kulankeennii caweyska culimada uu marti inoogu ahaa Doctor Faysal Maxamed Cali intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaynu kulankan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi suuradda Suurat Zumar 39aad, aayaddeeda 37aad, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: wabadaa lahum min Allahi ma lam yakunuu yaxtasibuun. Aayaddan Ilahay wuxuu ka warramayaa qiyaamaha iyo maalinta Ilaahay la hortago ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy: wabadaa lahum, dadka waxaa u daahiraya oo usoo muuqanaya maalinta, maa lam yakunuu yaxtasibuun, waxaanay filayn. Aayaddaasi runtii tafsiirkeedu sidaa yahay waa aayad runtii aada iyo aada u baqdin badan. Culamada salafka qaarkood sida Maxamed ibn Lmunkadir, sheikhii la odhan jiray taabiciga ahaa, markii uu dhimanayay geeridu kusoo xaadirtay ayuu aada iyo aada u argagaxay, siday ka warinayaan raggii la joogay. Kadibna waxaa lagu yidhi: maxaad la argagaxaysaa? Miyaadan rumaysnayn inaad dhimanayso oo Ilaahay aad hortegayso? Wuxuu yihi: wallaahi geerida iyo inaan dhimanayo kama warwarayo, laakiin waxaan aada uga murugoonayaa aayadda Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Aayaddaas oo ah waxa weeyaan Waxaa u daahiray oo u muuqday dadka waxaanay filanaynin. Aayaddaasaa runtii aan aada iyo aada uga argagaxay ugana ooyaya. Sheikhii la odhan jiray Mujaahid ibn Jabar Almaki, culammadii taabiciinta reer Maka ka mid ahaa, aayaddaa wuxuu ku fasiray oo uu yihi aada iyo aad uu tilmaamay inay weyn tahay. Wuxuu yihi: ay camiluu acmaala danuu annaha xasanaat fadaharat lahum sayi'aat. Waxay aayaddani tilmaamaysaa dad shaqeeyey acmaal adduunyada markay joogeen ay islahaayeen oo ku yididiiloonayeen, ay islahaayeen acmaal wanaagsan baad samayseen oo waxaad la kulmaysaan Ilaahay oo idinka raalliya oo jannaad gelaysaan, sidaasay nafta ugu sheekaynayeen. Laakiin waxaa muuqatay wixii ay shaqaynayeen inaanay acmaal saxa ahayn ee ahaayeen acmaal sayi'aada. Taasi markaa qofka muslimka ah waxay ku abuureysaa baqdin fara badan bay ku abuureysaa baqdin inta uu adduunyada joogo oo camalkan uu samaynayo inuu ka ilaaliyo istuska iyo ismaqalka. Waxaa laga yaabaa meelaha maanta ay ugu badan tahay laga yaabo istus inuu ku dhaco, aayaddaasina ay qofkaa qabato, waa sadaqaadka marka la bixinayo iyo ummadda waxa wax loogu tarayo. Waxa iska badan maanta qofku inuu shaygii uu bixinayaba inuu jeclaysto in lagu sawiro oo waxa weeyaan uu magac ka helo. Camalkan uu samaynayaana waa camal Ilaahay loogu dhowaanayo. Marka aayadani baqdinta meesha ay ka leedahay, cibrada iyo waana qaadashaduna ay kaga sugan tahay, waxa weeye ha ku degtoomin camaladan aad samaynayso, ha moodin camaladani inay saalixaad yihiin oo lagaa aqbalay oo aad janno ku gelayso. Sidaa daraaddeed markaa waxaad u baahanaysaa in camal kastoo aad qabanayso aada laba qodob ka dhex eegto. Ugu horeyn, camalkan Ilaahay dartii ma u samaynaysaa? Ha iska socon, naftaada la xisaabtanoo camalkan aad samaynayso Ilaahay dartii ma u samaynaysaa? Haddii taasi kuu hagaagto, camalka Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam fasax ma uga haysataa oo ma kaga dayanaysaa? Labadaa haddii la waayo, camalkii dushaba saalixa uga ekaado, dushaba ha uga ekaado inuu saalix yahay, laakiin waxa ku taalla wabadaa lahum min Allahi ma lam yakunuu yaxtasibuun. Ilahay camalada ha inoo hagaajiyo. Wsala allahu wasalama wbaarak calaa cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.